Sala Allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay maanta isugu keenay munaasibadda munaasibadaha Somaliland ugu qaalisan, gobolka Togdheer, magaalada Burco. Ugu horrayn waxaan salaamayaa madaxda gobolka, barasaabka, maayarka iyo dhammaan madaxda qaranka ee joogta goobtan maanta aynu joogno. Waxaan salaamayaa madaxda ciidamada kala duwan ee uu jananku ugu horreeyo. Waxaan salaamayaa dhammaanba arrimaha bulshada ee halkan maraya ee maray. Waxaan salaamayaa ururada haweenka oo ayna ugu horreeyaan. Waxaan salaamayaa dhammaan hay'adaha dawladda ee kala duwan ee sida mugga iyo miisaanka u leh halkan u maray. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddiga abaabulka iyo intii iska kaashatay inay sidan quruxda badan u dhacdo oo la qiray ilaa iyo markii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna inay tahay tani xafladdii ugu weynayd ee ugu ballaadhnayd, taasoo runtii tilmaamaysa, maragna u noqonaysa go'aankii la qaatay ee shacabka Somaliland isagoo dhammaantiiba u dhan uu qaatay inuu la soo noqdo qarannimadiisii uu 60kii qaatay ee uu ku qaatay go'aanka magaalada Burco oo nasiib u heshay 91kii, inay maantana marag u tahay go'aankii la qaatay inuu yahay mid sidiisii iyo si ka fiican loogu shaqaynayo, loo aaminsan yaho, loogu dhimanayo. Waxay kaloo markhaati ka tahay dastuurkii aynu u codaynay 97% go'aankii aynu qaadannay ee labaad ayay marag u tahay madashan sida maanta gobolka Togdheer uu soo camiray ee waxa weeyaan aanu u kala hadhin. Waxaan aad iyo aad runtii si gaara ugu mahad celinayaa haweenka, hooyooyinka iyo hablaha iyo ubadka yaryar oo aan aad ugu fiirsado in badani aanay kababa sidan oo 7dii subaxnimo ilaa iyo saacadda aynu joogno, waxa weeyaan iyagoo diyaar u ah oo ku qanacsan oo aan qorraxda iyo siigada dareemaynin oo waxa weeyaan qarannimadooda diyaar u ah inay ilaa haddana dhegaysanayaan oo aa hortayada tuban tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan runtii idin soo gaadhsiinayaa oo idinku salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna xalayto waxa weeyaan ila soo xidhiidhay, salaan waxa weeyaan madaxweynenimo iyo salaan sharafeedna idiin soo gudbiyey. Waxaan jecelahay idinkoo raalliya dhowr kelmadood inaan halkan ka idhaaho. Salaamaha kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa 18kii May 2022, sannad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo run ahaantii nasiib aynu u hellay inay ka qabsoontay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waa maalintii shacabka Somaliland sida wadajirka ah go'aanka ugu qaatay in la dhiso dawlad ku dhisan nabadgeliyo, horumar, sinaan iyo caddaalad iyo midnimo qaran. Walaalayaal, dhab ahaantii shacabka Somaliland iyo hoggaankii SNM waxay asiibeen inay si wada jira u qaataan waxa weeyaan jidkaa nabadda iyo dib u heshiisiinta, tanaasulka iyo walaalnimada wadajirka ahayd ee aynu halkaa ku soo gaadhnay, taasoo markii dambena dariiqa u xaadhay burburkii kadib in la yagleelo qarannimada aynu maanta haysanno ee quruxda iyo sharaftaa leh. Walaalayaal, waa maalin maanta leh mudnaan xuskeeda, xurmadeeda iyo xusuusteeda intaba. Waa maalin u qalanta weeye. Walaalayaal, tan iyo maalintaas Somaliland waxay yeelatay oo runtii aa og tihiin madaxweynayaal kala dembeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyey, kuwaasoo aynu garanayno 31-kaa sannadood waxa weeyaan inay si hufan oo waxa weeyaan ay hawshaa u wadeen. 31 sannadood ka hor haddii la qiimeeyo halkaynu maalintaa taagnayn, walaalayaal, in yar baa garanaysa dadka halkan maanta joogta. Waxay inoo soo baxaysa inay wax badan inoo qabsoomeen. Taas macnaheedu ma aha in la xaqiijiyey wax kasta oo qaranku u baahnaa oo aynu lahayn. Waxayse ina tusaysaa inaynu cirka iyo dhulka isu jirro. Ha yeeshee, geeddi socodka dawladnimada waa mid u baahan in la midoobo, lagana ilaaliyo wax kasta oo xagaldaac u keeni kara. Sow diyaaru ma nihin wax kasta oo qarannimadeenna xagaldaac ku keeni kara inaynu ka soo hor jeesanno?
Warqadda rog, tan u sarraysa rog.
Walaalayaal, waxaa wada og tihiin shantaa madaxweyne inuu ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan madaxda aynu soo sheegnay mid kastaaba wuxuu kaalin ku lahaa kuna leeyahay hiigsiga himilada horumarka ay ummaddani leedahay, taasoo la odhan karo inaynu noqonno maanta dal iyo dad adduunku majeerto oo runtii waxa weeyaan lagu ammaano dimuquraadiyadda, doorashada saxda ah iyo daryeelka waxa weeye qarannimo. Walaalayaal, inta nolosha bini'aadamku ay jirto waxa mar kasta waxa weeyaan adduunyada waajaha caqabado, kuwaasoo u baahan in lagaga gudbo iskaashi iyo isku duubni, ayna wada waxa weeyaan wada jiraan oo qof waliba waajibaadkiisa uu qof ahaan u qabsado oo uu ku beegmo kaalinta uu kaga baahan yahay qarankan. Walaalayaal, guntii iyo gebagabadii waxaynu soo marray, waxaan idiin sheegayaa saddex qodob inaynu xasuusnaanno oo runtii uu mar walba qalbigeenna ku jiro. Kow, inaynaan marna dib ugu noqon dhibaabihii aynu soo marray iyo burburkii inaga lumay 60 sannadood, 30 sannadood oo 1960-kii, 30 sannadood oo ka dambeeyey burburkii inagaga lumay inaynaan bid dib ugu noqon. Waayo, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo bilaabantay meel fog. 1887-kii buu Ingiriisku yimi ilaa iyo 1960-kii. 73-kaa sannadoodba waxaynu ku jirray halgan iyo dagaal aynu xornimada maanta aynu haysanno aynu ku doonaynay, oo waxa weeyaan taariikhdeeda aynu wax yaruun ka xusno ilaa iyo daraawiishtii, culimmadii Sheikh Bashiir hoggaaminayey, asxaabtii kala duwanayd, iyo waxa weeyaan ugu dambayntii aynu ku guulaysanay 60-kii inaynu qarannimadeenna hello. Wakhtigaa dheer baynu soo marray. 30-kii sannadeed ku xigayna halkaasay inagaga dhacday oo jibbadii iyo wixii ka weynaa aynu inagu doonaynay ee aynu daacadda u ahayn inaynu shan Soomaaliyeed isu keenno way suurtoobi weyday. Daacadnimadaynu wadnayna waxay ahayd midaan laynugula socon. Waxaynu go'aansannay 30 sannadood oo dambe inaynu u dagaalanno oo nafteenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba isugu geyno. Waxaad og tihiin sidii abwaanadu ay tilmaameen, waxa weeyaan runtii waa siday u sheegaan, wax walba way dhaceen. Adduunku taariikhdiisa wuu ka warramaa. Dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaad ee adduunka iyo kii labaad, maalin walba adduunka westernku ama reer galbeedku Sabtida iyo Axadda waxa looga sheekeeyaa dhallinyarada. Maanta dadka aan la hadlayaa, dadka goobjoogga ka ahaa waxa aan ka hadlayo waa tiro kooban oo afraada. Dadka aan la hadlayaa waa dadka xornimadan ku dhashay ee wax ku bartay ee ku dhaqday ee mustaqbalkeeda leh.
Dalkan iyo dadkan waxaan runtii aan kaga baxayaa, ku soo gebagabanayaa saddex aan iska ilaalinno. Lambar 1, wax kasta oo dib inoogu celinaya burburkaa inaan iska ilaalinno. Laba, nicmada iyo wanaagga aynu haysanno inaynu Ilaahayna ugu mahadnaqno, innaguna xejisanno oo labada gacmoodba isugu geyno. Saddex, waxa aynu hiigsanayno ka howlgalkeeda iyo horumarinteeda iyo suurtagelnimadeeda inaynu dhammaanteenba wada raadinno. Saddexdaa qodobna maanta waynu isugu dardaarmaynaa. Waxaan runtii kaga baxayaa duco. Ilaahay dhammaan dalkan, dalkii, dadkii waxgashaday wax kastaba, naf iyo maal iyo caqli iyo cudud, Ilaahay wixii nool ha ka abaalmariyo, wixii dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naxariis iyo raxmaad waafiya inoo shubo oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta inaga jebiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa horumarka aynu hiigsanayno iyo ictiraafka iyo waxa weeyaan horumarka dhaqaale oo iminka aynu horraantiisii wadno in Ilaahay inoo suurtogeliyo. Waxaa ogtihiin maanta wasaaradda in arrimaha dibaddu inoo wanaagsan yihiin, xidhiidhka caalamiga. Waxaa ogtihiin dekedeennii inaynu laba jeer ballaadhinayno. Waxaa ogtihiin ilaa 23 kambani inay imanayaan. Waxaynu ognahay inaynu dhallinyaradeenna u raadinno iyo dalkeenna waxa weeyaan shaqo abuur iyo horumar. Taana waxaynu ku helaynaa midnimo. Waxaan kaga baxayaa, waxaynu iska ilaalinaynaa gacmo wada jira wixii ka hor imanaya wanaagga aynu hiigsanayno. Xisbiyada qaranka ee halkan jooga iyo xildhibaanada iyo dhammaan waa salaamayaa. Waxaynu leenahay guul, waxaynu leenahay guul, midnimo, walaalnimo, wadajir.